Degdeg: Rooble oo amar la duldhigay, xaalad cusub oo soo korortay iyo Wasiir Beyle oo dacwad ka gudbiyey. IMF ayaa soo farageliday. Bankiga Adduunkana waxa uu sheegay inay maqan tahay malaayiin dollar oo xukuumaddii Rooble gacantooda ku baxday. Waa galwaradii warbixin deg dega. Hay-adaha lacagta adduunka ayaa ka qayliyey Rooble, waxayna dalbanayaan in dalka uusan ka bixin. Amar adag ayay soo saareen. Xukuumadda Xasan Sheekh ayaa lagu wargeliyey haddii ay doonayaan inay la sii shaqeeyaan dunida in loo baahan yahay in Rooble maxkamad la geeyo, lagana soo dhalaaliyo hantidii qaranka ay lunsatay xukuumaddiisa. Share gareeya oo ku faafaya dunida meel walba, ku toor muuqaalka page-keena Galwareeda, soo follow gareeya. Sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay in dacwada ka dhana ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kasoo gudbiyey wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Beyle ayaa sheegay in xukuumaddii ra-iisul wasaare Roble ay ku tagrafashay hanti uu qaranku lahaa iyadoo adeegsanaysa awood fulineed. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliday in haddii Roble uu dalka ka baxo aysan la sii shaqayn doonin dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Bankiga Adduunka uu joojinayo wada shaqayntii uu la lahaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn baraha bulshada loogu hadlayaa. Digniinta ka soo baxda IMF ee lagu amray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay tallaabo ka qaado ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale noqotay mid si weyn loola fajacay. Waxay sheegtay warqad ay soo saartay IMF in wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu soo gudbiyey dacwad ka dhana xukuumadda Roble. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a wasaaradii uu la shaqaynayay iyo ra-iisul wasaaruhu ay isu kaashadeen in lacagtaas laga bixiyo khasnada dowladda, wasaaradda maaliyaddana laga faramaruujiyo, iyadoo loo adeegsanayo in lagu bixinayo mashaariic horumarineed, laakiin jeebka ay ku riteen rag si gooniya iyagoo dana gaara oga lahaa. Waxa uu sheegay in bankiga dhexe ee dowladda laga saaray lacag malaayiin doolar oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha ay ku baxday. IMF ayaa sheegtay in arrintan haddii wax laga qaban waayo, digniinta ay soo saartana la dhaqan geli waaye, ay noqon doonto mid dowladda Soomaaliya caqabad ku noqon doonta wada shaqayntii dowladda Soomaaliya iyo IMF iyo World Bankina ay istaagi doonaan, barnaamijkii deyn cafintana la hakin doono oo uusan sii socon doonin. Xaaladaha abuurmay ee la xiriira khalalaasihii dalka ka dhacay iyo lacagihii la isdabamariyey ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn baraha bulshada loogu hadalhayo maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu eedeynayaa in markaasi dowladdiisa ay musuq maasuqday lacag malaayiin doolar ah intii uu xilka joogay labadii sano ee lasoo dhaafay. Roble ayaa Sebtembar 2020-kii loo dhiibay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna dhowaan ku wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Barre oo saluugsanaa qaabka loo wareejiyey xil wareejinta ayna u dhacday ayaa isaga laftirkiisa saluug baahsan ka muujiyey. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan hortegay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaasi wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Su-aale ayaa laga weydiinayey habka loo maariyey miisaaniyadda dowladda, iyadoo xildhibaanadu ay si adag u su-aalayeen. Wasiir Beyle oo si toos uga jawaabayay su-aalaha xildhibaanada kaga yimid ayaa ugu dambeynta ku guuleysay in la maalmariyo miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Arrintaas oo ahayd guul uu gaaray wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo shaatigiisu nadiif yahaana uu kaga soo baxay xarunta Villa Hargeysa, kadib markii xildhibaanadii madasha fadhiyey intooda badan ay isku raaceen in la meelmariyo miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Digniinta kasoo baxda IMF, dacwada laga gudbiyo Roble iyo World Banki oo dalbanaya in baaritaan lagu sameeyo ayaa isu biirsaday ra-iisul wasaaraha oo hadda gudaha dalka ku sugan, doonayana dhowaan inuu dalka ka baxo uu aado waddanka Imaaraadka Carabta oo la rabo in looga dhigo safiirka Soomaaliya ee halkaas u fadhiya. Laakiin dacwadaha, caqabadaha iyo arrimaha kale ee ku gadaaman habnololeedkiisa ayaa kalifi doona in markaasi ay marxalado kala duwan kusoo gudboonaadaan. Hanaanka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay aada u saldhigtay, waxayna World Banki iyo hay-adda IMF kala shaqeynayeen dowladda Soomaaliya in laga cafiyo balaayiin dollar oo dowladaha dunida ay ku lahaayeen. Hanaanka deyn cafinta oo soo bilowday 2017-kii markii Madaxweyne Farmaajo xilka la wareegay ayaa lagu wareejiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo inta badan deymihii Soomaaliya lagu lahaa la cafiyey, islamarkaana dowladaha adduunka ay Soomaaliya siiyeen deeqo kala duwan kadib markii deymihii intooda badan la cafiyey. Haddii deyn lagugu leeyahay, kuma suurtageli doonto in lagu siiyo deeq ama in dal shisheeyo uu markaasi ku siiyo lacag markaasi deeqa. Dowladda Soomaaliya deymo tiro badan ayaa lagu lahaa, welina waa lagu sii leeyahay, waxayna dacwadahan iyo arrimaha ku gadaambaba.
Ay markaas dhalin doonaan in dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey ay wajahdo caqabada la xiriirta dhinaca howlaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa hadda isaga laftirkiisa wajahaya caqabada nololeed oo kala duwan kadib markii uu xilli ka degay. Uma suurtageli doonto in safiir loo magacaabo. Sidoo kale xil dowlad inuu qabto way adag tahay haddii uusan iska baryeelin eedaha loo jeedinayo isaga iyo qaar ka mid a wasaaradiisa. Waxa uu sheegay Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle dacwada u gudbay IMF in musuq maasuq ugu weyn uu ka dhaadhacay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo si ba-an u lunsantay hantida dowladda intii ay xilka joogay Wasiir Cabdiraxmaan Carab. Cabdulaahi Carab oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee hadda talada kasii degaya ayaa lagu eedeynaya in wasaaradda waxbarashada bajedkeedii uu jeebka ku ritay, islamarkaana uu mashaariic kale kala duwan oo shaqsiga ku abuurtay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay isbitaalka Jaziira iyo xarunta waxbarashada ee Almanhal oo si weyn uga shaqeyda horumarinta waxbarashada. Waa mashruucu isagu gooni u leeyahay. Sidoo kale isbitaal Martini iyo xarunta isbitaalkii hore ee dhimarka ee Ansaloti ayaa si weyn loogu eedeeyaa intii uu xilka joogay in Wasiir Cabdulaahi Carab uu ku tagrifalay, iyadoo uu garab ka heliyay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aan yac ka dhihi jirin in hantidaasi oo idil ay baaba'do. Roble ayaa laftirkiisa lagu eedeyn inuu ku lug lahaa hantidaasi in sidaasi loogu tagrifalay, maadaama laftirkiisu uu si weyn uga macaashi jiray arrintan. Waxay shacabka Soomaali u bixiyeen Roble Baahne, iyagoo oo ka duulayay tallaabo uu qaaday maalin uu garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweynayay baasto dhacday oo laga keenay waddanka Imaaraadka Carabta. Arrintaasi oo ra-iisul wasaaraha ku kaliftay inuu ku dhawaaqo in lacag 9 milyan oo doolar ahayd oo bangiga dowladda Soomaaliya ku jirta lagana qabtay Imaaraadka Carabta dib loogu celiyo. Lacagtaas ugu dambeyn Roble u suurta gashay inuu u celiyo Imaaraadka Carabta, iyadoo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya si toosa loogu wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u danaynaya in uu hogaankiisu marka ugu horeysa ee markaas ay hana qaadaanba ay Imaaraadka Carabta xiriir la yeeshaan ayaa safarkiisa ugu horreeyey tan iyo markii la doortay ku tegay magaalada Abu Dhabi, halkaas uu kala soo kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Imaaraadka Carabta. Xaaladaha ku gadaaman arrimaha doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay iyo dowladda cusub ayaa abuuri kara in dowladdan ay la kulanto caqabado waaweyn oo curyaamin kara inay tallaabo hore u qaado. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa labadii sano ee ugu dambeeyay muddo xilheynteeda la kulmayda caqabado waaweyn oo sababa inay sameyn weydo horumar dhaqaale iyo sidoo kale kuwo amni, maadaama xaaladihii doorashada ee dalka ka jiray ay si weyn u saameeyeen hanaankii dhaqaaqa ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xaaladaha abaaraha ee dalka ka jiray ayaa khatar ku ahaa geedi socodka maaliyadda Soomaaliya, iyadoo Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle lagu maamuuso inuu ahaa ninkii hantida dowladda ka ilaaliyay in la musuq maasuqo sanadihii lasoo dhaafay. Cabdinuur Maxamed Axmed oo soo noqday agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Ducaale Beyle gacan adeegiisa uu sababay inuu bixin waayo lacago badan oo looga baahday. Wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya deyn lagu yeeshay, sababtuna ay ahayd in wasiirku uu bixin diiday lacagtii lagu kharash gariyay dhismaha Villa Soomaaliya. Sheegareyo xogaan qaybta falada nugul wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.